Xildhibaanka galbeedka ismaamulka Wajeer, Mudane Yuusuf Maxamed, ayaa maanta beeraleyda galbeedka ismaamulka Wajeer waxa uu ugu deeqay geedaha dhalamiraha muhiimka sida geedka cambada iyo sidoo kale afakaadhada, iyadoo cambada iyo afakaadhada ismaamulka Wajeerna looga keeno Gaaris, Moyale, Nairobi, Meru iyo qaybo ka mid ah dalka Kenya. Tani ayaa waxa ay dhiirigelin u noqonaysaa beeraleyda galbeedka ismaamulka Wajeer, maadaama guud ahaan ismaamulka Wajeer aanan laga helaynin beero lagu abuuray midhaha afakaadhada iyo sidoo kale cambada. Dadaalkani uu sameeyey mudanaha galbeedka ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay dhiirigelin ballaaran u noqon doontaa dadka tacbashada beeraha sameeya ama beeraha wax ka soo saarto, kuwaas oo aad ugu farxay geedaha maanta loo qaybiyey. Dadkii la guddoonsiiyey ayaa u mahadceliyeen mudanaha galbeedka ismaamulka Wajeer, iyaga oona sheegay inay tahay mas-uulkii ugu horreeyey oo beeraleyda soo garab istaago, halka sidoo kalena ay carabka ku dhufteen in xitaa aysan ka warwarsaneyn lacagta fiiska ee carruurtooda iskoolaadka ku jiro oo ay ku seexdaan kuna soo toosaan ballantii uu u qaaday xildhibaanka galbeedka ismaamulka Wajeer.
Magacayga waa Yuusuf Shariif Ibraahim, chairmanka beeraleyda Griftu Farmers Association. Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay arrin aan aada ugu faraxsannahay, geedo oo seedlings oo ka kooban camba iyo avocadada, oy kala yihiin cambada xisaabtooda 1000 geed, avocadadana ay tahay 5000 oo geed. 6000 ayaa maanta noogu keenay. Mahad weyn waxaan u celinaynaa dowladda sare oo national government la dhahaa, oo madaxweynaha uu weyn yahay, iyo khaasatan xildhibaanka Mheshimiwa Yuusuf Maxamed Faarax oo Wajir West oo noo keenay. Marka hadda waxaan meeshan iskugu imaanay in aan maaragtay beeraleyda u qaybino ama gobol ahaan constituency meeshii beer ay ka socon karta aan ugu qaybina, aan iskugu imaanay meeshan. Aad iyo aad baa loogu baahnaa. Marka mahad weyn waxaan u celinaya waa sababta. Codsi kale waxaan codsinaynaa, markaan meel maaragtay khayraad uu jira dhib lagama waayo. Hadda aad iyo aad waxaan u codsinaynaa, maadaama shidaalka uu aad beeciisa uu qaal u yahay, dadkana saboolnimadiisa ay iska badan tahay, waxaan codsinaynaa solar system. Wixii musaacadoona na siinaya, aad waxaan u codsinaynaa beeraleyda in lagu caawiyo solar system.
Ani waxaa la yidhaha horta Cabey Sheekh Maxamed oo Cabey Saneengo lagu magacaabo. Ani maanta waxaan mahad u celinaynaa Mheshimiwa Muliro oo maanta geeda oo intaas soo geedo 6000 ah noo keenay. Aan mahad u celinaynaa. Waa u baahneen, zaid oo u baahneen. Weli haddana hadda weli waxaan usii baahanaha liinta, liintana waa u baahana, maadaama ay zaid ay meeshaan ay ka baxda. Waxaan rabnaa liintana iyadana maarata inay maarata noola sacdeey. Mahad weyn oo maadaama ani maanta reer Grif aan wakiilshayna oo reer Grif ahaan ah, farax oo maaragtay aan la faraxsan yahay, maadaama aan helnay beeroleydi arrimahan oo beeraha aan helnay, mahadaan celinaynaa. Haddaan ka hore hayado un oo soolayaasha iyo maaragtay geeda iyo mawgii waxa weyn oo ani maanta macaawi markana si hadda maantaan aan geeda u helnay. Weli haddan ka hor wax mar aan helnay ma laha. Laakiin hadda waxaa noqotay qofka ugu horreey oo nagu caawiya arrimaha beeraha, geedahan ugu caawiya. Geedahan waa zaid hanuun lagama helo inta, waana lacag ay u baahan tahay. Mahadaan u celinaynaa, laakiin liintana nagu soo sacdeeyey. Midda kalena waxaa waaye arrimaha soolaada, maadaama ceelasha ay berri ay maarata jareetayaasha ay qarash nagu dileen, waxaan u baahanay inay maarata arrinta soolaana madaxaas ka jiro. Waana mahadsan yihin.
Niyahow, run ahaantii ma galnaa, maanta farax weyn baan u aragnay noola keenay abuurkan oo ka kooban camba iyo avocado, waana shayga aad iyo aad looga muhiimsanayo, maadaama hadda waktiga roobka ay tahay, aad iyo aad baan ugu baahnay. Run ahaantii ma gala dhahana, wax badan madax wayna soo martay, laakiin qof beeraha xaggood wax nagala qabta oo mashruuc noocaana keeno oo camba iyo avocado wado oo beerihii ku abuurtana free dadka, maanta kulley aad baan ugu faraxsana. Taas weliga ma arkin umaynaa, waa ninka ugu horreeyey. Run ahaantii ma gala dhaha, beero dad badan baa wax abuuray. Sida hore dadkii reere ba ay qabi jireen, reerihii waa ay dhamaadeen, laakiin hadda Dadkii waxay niyada ku hayaan in beera la abuuro. Abuurka noocan oo kale waan u baahnayn, welina wax badan aan usii baahana. Waan codsanaynaa insha Allah mheshimiwaga oo national government noo jira iyo county wixii nooga soo torgaan, weli abuur baan u baahana. Waxaaba kaloon kusii dari ma galana run ahaantii marka xildhibaankan hadda maanta ku jiro oo loo qaara Mr Yusuf Cusmaan oo Maliro ku magac dheer, dadweynaha markay meel iskugu imaadaan, shayga hadda laga hadlo waa bursary-ba. Wallahi run ahaanta hadda kole iskuul la furi doonaa, inkastoo hadda waqtigii la furay gadaal loo yara dhigay. Run ahaanta ma galana wasaasiga awal stress badan ahaan jiray. Hadda bursary ahaan ma galana masaasi kasta markaas weydiis, maasha Allah, war 8166 shilin iyo 7 beni wax weligayna ma soo maray. Cunuga ugu badan 5000, 4000 wax saanan leeyihin. Hadda waa shay la yaab eh, cunugii hadda form 1 ku jiray, kii form 4 ku jiray, 8166 iyo 7 beni wax saasaan helnay. Waa markii ugu horeysa, wallah waan ku faraxsannahay. Marka niyaw waxaan rabnaa mheshimiwaga saas inaan usii wado. Wallahi maadaama aan wasaasiga nahana, anaga wasaasiga haddaan nahno stresska badanoo nahay waxay ahayd maadaama xoolihin qabi jirnay ay naga dhamaadeen. Hadda wasaasi ahaanna ma gala lahaa kolley waa nisay maanta dadweynaha fadhi ku dirir baa hagaajin. War xaaladda ka waran oo iskuul ka waran marka la isweydiiyey, iskuul waa la furaa, stress aan nagu ahaan jiri, laakiin hadda wax stress la yidhaahba ma lah. Sababta weyn oon u helnay waxaa waaye bursary waaba helnibe, bursary aad baan u helnay. Waan ku mahadsan yahay mheshimiwagan, waana qof ku horreey. Insha Allah saana sii dadaal, insha Allah waqtiga xilligii campaign la gaarana Allah na gaarsiiyey.
Magacayga waa Xareedo Ibraahim, Wajir West, Arbijaan Ward. Waxaan ugu baahneen, waxaan helnay abuur, waa abuur aan u baahnayn. Waxaan codsanaynaa awali horta Ilaaha ku mahadle, wax walba wixii imaado Ilaahay xaggiisa unbay ka imaadaan, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Kadib wixii maaragtay intaas qarash unbaa galaan, codsi unbay galaan, wixii maaragtay siyaado ah oon helnana madaxdayna iyo wixii noo soo kordhiyo MP-ga aan ku mahadinaynaa.
Magacayga waa Kaahiye Aadan Shaalo, town admin Griftu. Maanta xafladan waxaan iskugu imaadnay mashruuca oo geedaha la abuuraya oo maanta MP-ga Wajir West, Mheshimiwa Muliro, aas ku bixiyey Wajir West 7000, 6000 oo geed. Marka aad aad u mahadsan yahay arrintaas oo munaafacaad lah oo cambe iyo avocado iskugu dhex jiraan. Marka mahad weyn aan u celinaynaa. Marka waxa kaloo cilladaha oona haysta waxaa ka mid ah beeraha in xoogaho biyaha noogala ceelasha loo qodo dadka oo dadka tabareyda oo generatoryaal loo saaro, solar loo saara, dadka boreholes loo qodo. Marka sidii beeraha marka baahida looga baxa.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Cabdullaahi Cabdille, constituency coordinator, Wajir West, xafiiska Mheshimiwa Yuusuf Faarax Muliro aan ka shaqeeyaa oona ka socdaa. Ilaahay baana waafajiyey maanta inayn inta iskugu imaana. Maantana waa waqtigii geedaha la abuurayay. Dowladda sare oo ka soo shaqeeya Mheshimiwa wuxuu inoo keentay 6000 oo geed, 5000 avocado iyo 1000 cambe ah. Waxaan mahad ugu celinaynaa hadda Mheshimiwaga kolley lixda gobol oo Wajeer ay ka kooban tahay. Meesha laga helay 60,000 oo geed Wajir West kilix waay, constituency-yaasha kale ma jiraan. Marka intaasna waxay ku imaaday dadaal ka keenay Mheshimiwaga meesha as jooga iyo xafiiskiisa. Waxaasna ugu deeqay inay gobolka Wajir West ay geeda ay ka baxaan ama ay ku abuurmaan oo laga helo miro. Waa mahadna ugu celinaynaa. Waxaa kaloo iin sheegaynaa oon xafiiskana aan maasay as aga shaqaynahayaa sidiis hadhowtay damba kuwaan hadda lasoo bilaabo maahan, wax kaloo ka weyn ay u imaadaan oo dadweynaha looga caawiya beeraha iyo dhibka beeraha ay keenaan oo maaragtay looga shaqeeyo. Waxaas nagu dhahay inay maanta Wajir West kilix 6000 oo geed ay national government usoo dhiibtay through his initiative. Waa arrin isaga naftiisa loo mahad celiya. Geedihiis keenay Griftu kilix ma siinin, waxaan u qaybinay Griftu iyo Hadado sub county aa loo kala qaybi. Hadado ilaa Cali Masaajida ay gaaraysaa, ilaa maxasahay Cali Bohol. Griftuna waxay gaaraysaa ilaa iyo Waagala, ilaa iyo Arbajahan. Marka nin walba wax baa soo gaari doono.
Magaalada Griftu lix laguma qaybinayo, constituency-ga idaala loo qaybi. Marka waxaan mahad iyo beeraleyda waxaa u baaqaa, maadaama oo wax yar saan oo kale loo keena, inay horta geedihii shalay la keenay ay berri tusaale u noqdaan, dabaraac laga soo raaca wixii la keenay ay baxaan si ay ku howlshaan, muri ugu helaan, berri wax kaloo ka weyn as xafiiska ugu soo daaqa. Intaas u baaqa.
Tumeweza kuipanda na wale wengine tunawaomba, ikiwa kila jamii inaweza panda miti kuanzia 50 kwenda juu, ili tuwafikie yale ambayo serikali yetu inahitaji. Ningewaomba wote na miti hiyo waweze kuipanda na kuikuza ili iweze kututolea matunda, kwa sababu miche hii tumepewa ni ya matunda. Tumepokea miche hii 5,000 kutoka kwa Wizara ya Kilimo na Mifugo, ambaye tumeonekana Wajir West tumeweza kuwa tukipanda miti kwa njia nzuri, na ndio maana tuliletewa miti hiyo ya matunda ili tuweze kuipanda. Kamati tulio nayo hapa, kila mtu amepewa jukumu ya kuhakikisha miti ambayo wamepewa imewazwa kukuzwa, kumwagiliwa maji na kuweza kukua. Tunajua sehemu hii yetu ni kame na maji yanakuwa kidogo, lakini wale walio katika na mashamba na wako na maji, tunawaomba na tunawahimiza wakuze miti hiyo kwa kuimwagilia maji, na baada ya mwaka moja, miwili ama mitatu tutaweza kupata matunda ambaye itaongezea vitamini kwa watoto wetu. Ni hayo tu, mimi ni kumuomba muweze kupanda na kukuza miti hiyo.
Si kastaba ha noqotee, mudanaha galbeedka ismaamulka Wajeer ayaa wado dadaalo ballaaran, isagoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay qaliin bilaash galbeedka Wajeer ka fuliyey, halka sidoo kalena beer laga dhagax dhigay galbeedka Wajeer, taasoo noqonaysa midii ugu horreysay oo lagu xanaaneeyo xoolaha, sidoo kalena hilibkooda iyo maqaarkooda la doonayo in laga suuq geeyo galbeedka ismaamulka Wajeer, qeybaha kale ee dalka iyo caalamka. Mucaawiye Geela Haajir, Wajir Community Radio, galbeedka Wajeer.